Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer oo horkacayo maareeyaha Wakaaladda Biyaha Sakariya Lalumbe, ayaa si wada jira ceelbiyood macaan uga dhagax dhigay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkaasi ka hadashay waxaa hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ugu horeen ugu mahadnaqayaa qoladii dhulkan lahayd, Sahra Ibraahim Oogle, oo laba baloodhna siisay, saddex baloodhna aanu ka iibsanayno. Mudane wasiir, halkan waa xaafaddii Oktoobar. Waxaanu ku qoondeynay inaan ceel biyoodkan inaan dhagax dhignay halkan ka qodno, 4 cisho gudahood ku bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku rajogeynahay in 10 cisho gudahood ay ku dhammaanayo idanka Ilaahay. Wasiir, halkan xaafadan waxay ka yar cabanaysay laba ceel oo biyuhu yar adag yihiin runtii. Hawsha kale, dhibaatada kale taalana, biyuhu aad bay noogu yaryihiin xaafadan. Xaafadan aad bay u kortay Octoobar, populationkeedu aad bay u ballaadhan yahay, xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay. Marka waxaan qoondeynay in ceel halkan aanu dhagax dhigno, maadaama ceelashii hore ay ka fogaayeen. Sanadkanna waxaa nugu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo, mid Samiriya Iimaana iyo mid xabaalaha Maxamed Caliya. Saddexdaa ceel inaan sanadkan gudahood wakaalad ahaan dhammaystirno. Wakaaladda biyaha Burco markii hore ceelasha oo loo qodi jiray, mar labaad contribution bay ku darsan jirtay. Iminkana waxaa wakaaladda ayaa daboolaysa ceelkan oo qodanaysa mashiinada, agabka iyo qoditaankaba. Waa markii ugu horreysay ee wakaaladdu keligeed ceel qodato. Mudane wasiir, waxaanu lahayn 19 ceel, ceelkan wuxuu noqonayaa ceelka 20aad.
Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa ama talagalkayguna uu yahay inaanu 3 casho, 4 casho wixii ka dambeeya lagu qodo oo la bilaabo shaqadiisa, biyo macaan oo xaafadda ku filan oo aad iyo aad cabashada ay xaafaddu qabto ee xagga qaraarka biyaha, insha Allah bismillaahi kariim, biyo u bedelo oo macaan oo ku filan inaanu helo.
Inantii bixisay dhulkan, iyada iyo carruurteeda iyo ubadkeeda oo maanta ay joogaan, Ilaahay baanu miisaanka xasanaadka u baryaynaa inuu u culaysiiyo.
Mahad celinayna horta awalan dadkii dhulkana siiyey ee qaybaha kalena naga iibiyey, qaybta ugu horreysana na siiyey, Wakaaladda Biyaha Burco oo iyaduna hirgelinaysa riigan. Dhammaan wafdidaas oo dhan iyo heer gobol iyo heer degmo waa mahad celinaynaa.
Runtii maareeyaha uu joogay, sababtoo ah maanta haddaan ceelashaasi maanta furnayn, abaartii maynaan ka baxnayn. 80, 150 gaadhi baa habeen walba ka baxaa degmada Burco, u kala dhaamiya jahooyinka aynu deriska nahay oo dhan.
Saaka farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga riigbiyoodka cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Octoobar area Xeridhiig. Waanuu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku dhafan inay ceelbiyoodkan maanta u gartaan in halkan laga hirgeliyo.
Maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ay ceelkii koowaad ay maanta dhagax dhigeen, iyagoo u qorshaysan yahay saddex ceel inay ka dhagax dhigaan degmada Burco. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waxaad gudateen waajibkiinni iyo dowrkiinni baad gudateen. Wuxuuna ku soo beegmay wakhtigiisii ayuu ku soo beegmay ceel.
Weyniyaa inaan halkan ka dhagax dhigo ceel biyood ceelasha dhaadheer ee sistamka biyogelinta magaalada Burco ka mid noqon doona, oo noqon doona ceelkii 20aad ee biyaha magaalada Burco dadka lagaga waraabinayo ee ay hoos yimaada wakaaladda Burco. Saddex ceel ayuu kii ugu horreeyey yahay. Labada ceel ee kalena dhowrka bilood ee soo socda ayaa iyana la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mashaariicda lagu ballaarinayo waxqabadka biyaha ee magaalooyinka iyo miyigaba ayuu ka mid yahay ee xukuumadda Somaliland ay waddo. Inkasta oo dad badani isu soo wada tilmaameen markii la yidhi biyahay hodan ku tahay, riigag shacab leeyahay si fawda ah oo kale mararka qaar loo qodo, taasoo aan magaaladana waxba u taraynin, biyaha underground waterka ee magaaladu ka cabtay kaydkaana ay damage ku tahay. Taas talo iyo go'aamaa laga soo saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan uga mahad celinayaa dadaalka ay waddo wakaaladda horumari wakaaladda biyaha Burco. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa inay dadaalkii weynaa ee biyodhaamiska ee abaarta iminka ay ku jireen ay qayb weyn ka qaateen oo ceelal u xidheen, ilaa afar ceel oo booyadaha miyada iyo tuulooyinka iyo miyiga reer miyiga gaadhsiiya ay si joogtaa uga dhaansadaan.
Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.